KNN.
Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Isniin, taariikhduna waa 22-ka bisha Abriil sanada 2019-ka. Waa maalinta 112aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 252 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadii 2007-dii dowlada Eritrea ayaa ku dhawaaqday inay ka baxday urur goboleedka IGAD kadib markii ay ciidamada Itoobiya soo galeen Soomaaliya. Maanta oo kalena sanadii 2014-kii madaxweynaha dalka Burundi Pierre Nkurunziza ayaa yimid magaalada Muqdisho, waxaana uu la kulmay madaxweynihii xilligaas ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta oo kalena sanadku markuu ahaa 1500, sahmiyihii u dhashay dalka Bortuqiiska ee la oran jiray Pedro Álvares Cabral ayaa helay dhulka hadda loo yaqaan dalka Brazil. Maanta oo kalena sanadii 1792-dii madaxweynihii xilligaas ee dalka Mareykanka George Washington ayaa sheegay in dowladihiisu dhexdhexaad ka tahay dagaalkii xilligaas ka socday qaaradda Yurub. Maanta oo kalena sanadii 1931-kii madaxdii xilligaas ee dalalka Ciraaq iyo Masar ayaa kala sixiday heshiiskoodii ugu horeeyay ee nabadeed. Maanta oo kalena sanadii 1944-kii ciidamadii isbahaysiga ayaa bilaabay duulaan xoog lahaa oo ay ku qaadeen dowladii xilligaas ee dalka Jabaan. Xilligaas waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka. Maanta oo kalena ugu dambeyntii sanadii 1995-tii ciidamada dalka Ruwanda ayaa dilay kumanaan ruux oo Huutu ahaa, kuwaas oo ku jiray xeryo ku yaala tuulada Kibeho la yiraahdo. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamku ageyntaa.